Ma ogtahay? Haddiise cidba aad leedahay waxbuu waxa weeye sayidka de anigana Suldaan Cali Shire nin Warsangeli ahayo, Warsangeli ciidanku watayna gaar haya iyo ciidan maaraweyn u ahaa, nin Warsangeli u ahaa, ma garanaysaa? Haddiise cidba la dilay, inaadeer, hal maalin buu 600oo waxa weeye garaadkii ku jiro buu dilay oo waxa weeye Bahar Samaa oo Cali Dhuux watuu lahaa maalintuu jabay waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayay waa kaa ninkii sii dabayshaday. Ma ogta? Cali Dhuux ba ka calcalaya sayidkii oo Allah u naxariistay. Cali Dhuux uu lahaa waxa weeye macnaha maalin buu garaadkii iyo 800 oo nin oo waxa weeye mataqaanaa Dhulbaanta ah maalin waxa weeye waxa weeye uu birta mariyey waxa weeye sayidkii, ma garanaysaa? Haddii cid la dilay wey waa tii Cali Dhuux ka gebiyey, ma garanaysaa? Maalintuu waxa weeye jabay u lahaa baldayay waa lagu degtaa ruux hadduu waxa weeye waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayay duqi waa kaa sii dabayshadayoo waxa weeye halkaa gabay ka tirinay. In adeerow, sayidku aad sheegaysid, Allah u naxariistee, isagaaba inaad gabay tirinayay oo lahaa waxa weeye diyaarad duul iyo Cadan ka keenan adiguba caqlaa leedahay carar maxaa dhaaba, ma garatay? Isagaaba isku gabiyey oo gabay isku tiriyey waa maalintuu jabay uu lahaa waxa weeye diyaarad duul iyo Cadan
Kaa diyaaradaha Mursangeli baa keenay, halkaa ku yar noqonaar.
Dee inaad erda waa ku dhegeysta moodka gal. Uu lahaa diyaarad duul iyo Cadan ka keenay cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday cararadoodii adiguba caqlaa leedahay carar maxaa dhaama. Inaad ninku ka calaacalayay yaa oo waxa weeye horta waa aniga dhegeyso, ma garanaysaa? Ninkiis waxa weeye uu gabaygaa ka tirinayay, inaadeer, waa aniga. Inaadeer, adigu waagaa gabay baa ii tirinaysay oo waagaa sayidku waxa weeye kuhaysta gabay baa ii tirinaysay. Warsangeliga Cali Daabo qodiminta rugaya arliga hadday magaan waxa weeye dagaal dubo ka sinaayo balday dad buuxiga waan dariskee baa lahay. Ma ogti taariikhaha maagta meel lagama sheegi karo. Inaadeerow, qofku taariikhuu leeyahu ku faana, anuu taariikhaa leeyahay ku faana taariikh, laakiinse nin kale leeyahay kuma faano. Hadda Qoorsheel oo la yaqaan oo caan caandhalo Maxamed Siyaad Barre 21kii madaxweyne ku-xigeen ahaa baad been ka sheegaysa. Waxaa leedahay Qoorsheel madaxweyne ku-xigeen Maxamed Siyaad Barre xil kama hayn baad leedahay. Qoorsheel oo la yaqaano oo nin Warsangeli oo Jibriil Siciidaad been ka sheegaysaa. Qoorsheel oo la yaqaano ba hadda waxaa leedahay anuu ahaa. Ma ogtahay, inaadeerow, haddeer waxaad ku soo celisay horta Ceeri Gaabo. In adeerow, Ceeri Gaabo 91kii kumaada dagaal. Hadda Jiidali day magacii Jiidali aniga hadda kula hadlaya adeeraday wiilaayo Siciidane aabbahay oo adeerkay la dhashay baa Jiidali ku aasan adeer oo waxa weeye raggii Jiidali artirway kula baxay baan Jiidali war magacyada hadda Jiidali aniga laygu bixiyo la yidhi Jiidali warreeto aada Siciid baa Jiciimo noqdaa bedelaysa oo Jiidali kula baxay. Jiidali jir baa maray oo geelina naga jeliya waa jeesanaynaa lay tirinaya baa waxa weeye hadda aad leedahay anaa lay tiriyey. Inaadeer, 91kiina dee qooritaag waxa weeye ciday ku baxday oo 800 looga dilay horta Naaliye Axmed bay ahayd. Dhegeyso, waxaa tiri waxa uu lagu bixiyay adoo cararaya, laakiinse qooritaag xudda dusheeda lagugu yimid 800 oo nin oo gabay lagugu tiriyay. Inaadeer, hadda ma rabo gabayga inaad soo qaato, ma garanaysaa? Gabay dheer weeye oo 800 lagaaga dilay. Aniguna waa taan lahaa waxa weeye madamiilada madaa diriir ka sheekeeyey Kalmac iyo degmada Ceel Afweyn baa waxa weeye boqol boqol nin baa laga dalacay gaari dabadiis moogta halkaasa gabaygu mariya. Warse Cumar baan ogeyn, warse Dubays baan ogeyn, Cumar Jeex hadduu duweedadii baa tiro dhibtaa wada dareetaan baa lahaa, ma garanaysaa? Halkaasaa gabayadii waad ogtahay waxa weeye wiilal waxa weeye ka dhacay waad ogtahay Jiidari, Ceeri Gaabo ilaa iyo waxa weeye dee Ceel Afweyn ilaa iyo waxa weeye Gar Adag, ma ogtahay? Ma garanaysaa? Kalmac iyo degmada Ceel Afweyn waa lagaa diray waxa weeye durduraa ku dhaaftay meydkii dirista yaalyaala madamirlada Cabdow madaa dirir ka sheekeeyey. Marka inaadeer horta dagaal hadday noqotona 91kii inaadeer saasaynu kala ahayn oo anigu dee raggi waxaa waxa weeye boqol boqolka nin waxa weeye iskurogada ku dilaacayaan ah, adigana ninkii iskurogada boqol boqolka looga dilaacayaa baa tahay. Maantana taariikhda way xunta nin ugaaryahan aad tiri baan ahay Naaliye Axmed tuudheyna Ceeri Gaabo dee wixii ka dhacay ummadda waa loo wada joogaa. Meeshan aad ka joogtidna sida guryahaagii iyo hantidaada aad ka maqan tahay maanta waa la ogyahay. Anigu hadda nin Warsigelayaan ahay. Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Rag aniga haddeer ina taar waa nin Aada Siciida wiilkiisa uu dhalay rag Laascaanood ku dhintay baa waxa weeye markaan Warsangeli aan ku furin reer Xaaji baa laba wiil oo walaala Laascaanood uga dhimanayeen adigoo kuu dagaalamay intaa Somaliland keentay oo niman reer Xaaji ah laba laba wiil oo walaala ah baa waxa weeye Laascaanood aniga igaga dhimanayay adigoo adiga kuu dagaalamayo Somalilandta aad keentay waxa weeye kuu bahalkaysanaya baa laba laba wiil Laascaanood igaga dhimanaysa oo Fu'aad Xanaano iyo waxa weeye raggiisa halkaas waxa weeye rag badan halkaa nooga dhintay. Adaana Somaliland keenay inaad ir, ma garanaysaa? Adigu hadda nin ugaadhiyaa inaad Garaadkaagii waxa weeye baran buu igu yimi ina Axmed Karaash. Waxay idhahdeen kaalay Muuse Ismaaciil Ceergaabo naga soo saaray, Warsangalow noo heeliyey. Waan diidnay. Maxaa iga soo doontay? Ilaa anigu weligay miyaad aragtay anoo Dhulbaante baryaya? Ilaa aduu hadda nin ugaadhyahan tahay, adaa baashan isku furay. Maxaad iga soo doontay markii garaadkaaga iyo waxa weeye ugaadhyahan waxa weeye baran igu imanayey iyo waxa weeye Axmed Karaash ay baryayeen alaa Muuse Ismaaciil Ceergaabo naga soo saaray, kaale noo heeliya? Inaadeer, maxaad iga soo doontay? Ilaa anigu kuma baryan intaan meel kugu imi kaalay reer hebel ba meel iga soo saaray, garaad kuma oran. Ila baasha anigu waxaan baasha korkacaadinaye, adaa dhiiqa galay moogta. Waxaa tiri Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cabdisalaan intuu Ceergaabo tegey oo waxaan ku yiri saa ugu laandheereeyey buu yidhi meesha Ceergaabo anaa wax layga weydiinayaa, anaana lay daba fadhiisanaya. Waa sida saxda ah inaadeer. Anigu hadda Ceergaabo intaa wax ku dilay oo ragba ku laayey oo wax ku dilay inaadeer, oo wiilashii Boogaysta rag ku dileen oo wiilashaa Nuux Mar wax ku dileen baan anigu waxaan ku yidhi aan aniga wax laygaga dilin. Taliyaha booliskana anigu ahaa, xogayaha magaaladan anigu ahaa, meeshana inaadeer waxa weeye ninka taliyaha booliskana ina gogoroor baayo meesha haystay, ma garanaysa? Ceergaabana ninka wax laga weydiinay inaadeer anigu ahaa. Adigu laakiinse inaadeer maanta deegaamadaada haddaan ku weydiiyo, nin ugaadhyahanaa tahay, waqooyiga bari inta halkaa iska dhigtid, war Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo bahashi meeye inaadeer deegaankaagii maanta Jiidali 18-ka May baa looga dabaaldegaya. Jawaab moo haysaa inaadeer? Deegaamadaada maanta waa la qaatay inaadeerow. Marka taariikhna anigu markaan nin Warsangeli ahay inaadeerow, 500 oo gobay oo Dhulbahante raggii ugu horreeyey oo kugu soo hiriyey Laascaanood baana 500 oo gobay baad usoo tirseen Warsangeli waad ku ammaanaysan leedahay, wallahi waad noo soo hiiliseen baa meel walba ku jira, laakiinse ma rabo inaad soo qaato, ma garanaysaa? Sanana Somaliland adaa keenay oo la socday oo Somaliland keenay. Maantana inaadeer aan haddaan ku leeyahay Warsangeli Majeerteen, inaadeer Majeerteen Warsangeli iyo Dhulbaanteen wada, maxaa Majeerteen meesha keenay? Warsangeli waxaan wada ahnaa Dhulbaante cuqdad Majeerteen hadda inaadeer ku hayso, inaadeer kuwii shalay kuu dhibanayo kuu dagaalamaya Majeerteen weeye, kuwii naf iyo maalba kuu horreeyey Majeerteen weeye, ma garanaysaa? Kuwii naf iyo maalba kuu horreeyey maxaabiistooda lagu qabanayey waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascaanood weeye. Kuwii lahaa waxa weeye adiga day Ilaahay darajada ragga kala siiyey inaadeer adigu 1960kiina inaadeer dee ninkuu magiisa gabayga ka tirinayo ka calcalayay waxa weeye Allah u naxariistee Cali Dhuux, anugu meeti macaaye waxay ahaayeen inaadeer watula gamba ay xiran. Waxa weeye gambadiina maanta 2026-ka gambadu inaadeer ku xidhanta, ma garanaysaa? Oo gamba waxa tula gumbaanay gamba ay xiranaya garnaagooda gashaantida sideedan guur sugayahay. Aniga haweenka loo gulbado waa gudbonahay. Laba wiil baa Laascanood lagu qabtay. Midna waxa weeye nin Majeerteenu ahaa, midna xildhibaankii wuxuu ahaa baalkii, midna wuxuu yidhi nin Cabaashaa walaalnahay, midna wuxuu yidhi Hiir Harta ay keenay. Taariikh horta saasaa ka kalanahay. Ceeri Gaabana anigu inaadeer ilaa Ceel Afweyn baa 91-kii socdo, ilaa Ceel Afweyn baa inaadeer tegey oo Indha Yare iyo waa la yaqaanaa Jalaan Indha Yare iyo waa raggii Ceel Afweyn iyo Dagaar iyo Karshiikh iyo Dagaar iyo Karshiikh wadaan weydka reere madamiirlada cabtow madaa diriir ka sheekeeye. Waxa weeye gabayada ku dul tirinayey baan anigu ahaa. Haddii meel dajaalib iyo darajo keenaya Dagaar baa iyo Karshiikh wadaan weydka reere dan baa tira cabdow dhaawac kama dareertena, boqol boqol nin baa laga dalacay gaari dabadiisi. War anaga dubays baan Cumar Jeex hadduu dumeeye dad yar baa tiro dhibtaa wada dareentaan, ma garanaysaa? Haddaad tiri dhinac bay wada qabtaan duulanka Isaaqu, gabayadaasaa inaad ku tirinayay. Taariikhna inaad saasaa kalana maantana meeshaa joogtid dee ummadda Soomaaliyeed oo bahalkiina waad ogtahay, ma garanaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, adduunkuna waa wax yaala in waxa weeye Ceerigaa waxaa tiri Suldaan Nuur Afas baa ku qoran inaad waxa weeye tignikadaadii iyo taliyihii Axmed Karaash iyo intiiba Ceergaaba inaad lagaaga qabsaday iyo tignikada Nuur Afcas baa tiri inaad Nuur Afcas gabadhii Ceergaabo tignikada kaaga qabsatay weye, way duuman tahay inaad Suldaan Garaad Nuur Afcas taa sheegaysa guriga ku qoratay inaadeer baabuur tignika intay kaa furatay oo raggii saraakiishii laysay ayay inaadeer miidiya isku soo duubtay. Waxa weeye gabadhaad leedahay guri bay isku qortay, adigu guri baad ka hadlaysaa. Ka waran gabadha tignikadii Naaliya Axmed ka furatay, ka waran oo sawirkeeda meel kasta yaal oo shankeed ka dagaalantay inaadeer waa gabadhii oo hadda dalacsiinta sarkaalnimada ku qaadatay. Marka inaadeer Garaad ma rabo anuu Dhulbaanta waa tolkeeye inaadeer Dhulbaanta
Soo gebgabay dahay, soo dahay, soo kufi dahay.
Aan soo kufiyo, adaa baasha sagxadda ka daray dhegeyso. Anu meesha waxaan rabaa inaan
Wayba ka dar, ka dar, ka dar, ka dar, al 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 wani waxaan ka baqanaya ku soconaya.
Way kabtoena dhegeyso. Marka adaa baasha marka hore sagxadda ka daro suldaankii cay inaadeerow anigu weligay hiilkaama soo doonan, haddana inaad wax kugu darsan maayo. Midda labaad, maxaad haystaa inaad waxa weye bakii qiyaame aduu maxaad haystaa baan ku weydiiyey. Anigu waxaan ku yidhi dekad baan leeyahay.
Oo bad baan leeyahay, oo gacankii Carbeed baan waxa weeye saa ugu kulaalaya adduunka, gacanka Carbeed iyo baarmada oo adduunka lagu tartamayo, oo adduunkoo dhan hadda Maraykan iyo Turki iyo waxa weeye Imaaraadku waxa weeye oo gacankii waxa weeye Etoobiya adduunka. Anigu saacaddaas inta hadda maamul dhistaan Etoobiya oran karaya, waxa weeye gooni iskuba taago baan oran karaa kaaleba, waxa weeye Etoobiya ee aqoonsada oo wax ku raadsan karaa, dahabkaasaa wax ku raadsan karaa, aqoonsi ku raadsan karaa. Gacankii Carbeed baan joogaa oo aqoonsi ku raadsan karaa, oo gacankii baabimada baan joogaa oo adduunka lagu tartamayo. Bal inaad adigu maxaad haystaa? Ban cidlaa oo waxa weeye ban cidlaa baad fadhidaa, khayraad malihid, wax kale malihid. Inaadeer maxaad khayraad haystaa? Anigu xitaa gacanka Carbeed oo maanta lagu tartamayo adduunka istiraatiijiga baaba wax walba ka qaalisan iyo baabimada baan fadhiyaa maanta oo adduunka ku tartamaya inaadeer, oo maanta meel kasta leeyahay istiraatiijiga waxa weeye waa Laas Qoray. Marka adigu inaadeer maxaad haysataa? Ma inaad dahabkayga gurataa rabtaa? Ma inaad waxa weeye
Soo dhig, soo dhigan, waxaa ma
marka inaadeer
Wallaahi bilaahi tallaahi, waniyo inaad ertay anigu hadda maykaaga ilaa hadda waa fahmi lahay qaabkaad wax u wado. Caawo dhan waxaad ku jirtay difaaca Dhulbaanta oo caqli baan leenahay, caqli baan leenahay, caqli baan. Haddana waxaad leedahay ma waxaad doonaysaa inaad i dhacdaan? Horta kun jeer baan kuuga celiyo, wanar annagu waxma dhacno. Habase ahaatee aad afkaaga ka sheego, waxaad tidhi waxaan deganahay gacanka Cadmeed oo adduunka u tartamayo. Haddii anna adduunka u tartamaya baana, haddayba sheekadii noqoto meel loo tartamayo, dee anoo u tartamaya wax ii diidayaana ma jiraan, mar haddii gaaladii dunida dabadeeda joogta ay ku dagaalamayso. Intaas waa kaftan. Waxaan doonayaa gabayada xataa aad khaldaysid inaan kuu saxo. Gabaygan aad marinayso ninkanan hadda kuu sheegayo, bal inaad waalan tahay. Ninka aad gabaygiisa soo qaadanaysaa waa Calmadow. Isla Calmadow baana wuxuu leeyay Majeertay wayna laayeen, oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha bayna laayeen. Bal inaad waalan tahay in adeerow. Gabayga ninkan aad soo qaadanaysana waxbaad ka tegaysaa. Marka uu ninka Isaaq leeyahay nimanka la yidhaahdo Urur Suge waxaa laga qaaday meesha la yidhaahdo Dalsan, hadda nimanka ka qaaday waa anigoo barikaya. In adeerkaana halka uu gabayga ninka kaga helaya waa halka uu leeyahay Dhulbaantaa tiri dal waan ka qaadanaya, wayna dadayaan, misna qoryo cad bay naga direen doorkan jirta. Dhulbaanta o dhan baa ku dhexeeya. Waxaa khasab noqonaysaa Etoobiya marka adiga ku imanayso in ay Dhulbaanta soo marto. Dhulbaanta ma ogolaanayaa, ma diidaya? Taasi waa mid anaga noo taala. Ta kale, waxaad tidhi Dhulbahantow Daraawiish askar baad ka haydeen baad tidhi. Waxaad tidhi waktigii 60kiina waad gebiyeyseen baad tidhi. Haddana waxaad tidhi kacaankii askar baad ka haydeen. Horta in adeero waa runoo, dee kacaankii nimanka isjira niman Ararsamaa bay ahaayeen. Waktigaa garaadka la dilayana Ayil buu joogay oo deegaanka mu iman. Nimanka dilayna isla niman Dhulbahantaha bay ahaayeen oo saldanad isku qabsaday. Taa haddii aan ka yimaado oo waxaan ku idhi hadalka gobodiisaan ku siiyo, waxaad tidhi wax lagu qosla ah oo aan la yaabay, 60kii baa tidhi baad gabiyeyseen. Horta xilligan la gabiyey, in adeeroo taariikhda kaa khaldane, 1925 bay ahayd, 1925kii bay ahayd. 60kii dowladnimaa la helay, waad waalan tahay. 60kii waxay ahayd waktigii uu gumaystuhu tegey Ingiriiskii, ma garanaysaa, suldaanka iyo xidhay halkaas waqtiga tegan bay ahayd. Waqtiga Garaad Jaamacaad hadda arkayso aabihii oo Garaad Cali ah waxa uu watay nimankii waqooyiga deganaa ama dadkii loodhan jiray British Somaliland, wafdigii Ingiriiska ka soo qaadanaya madax banaanida, oo aad adigu ka mid ahayd, oo Samaroon ay ka mid ahaa, oo Isaaq oo Inacigaal ka mid ahaa. Ninkii foolaadka ahaa, isinka ahaayee watay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Odayga Garaad Cali la yidhaahdo malaama garanaysa, Garaad Jaamacada aad arkayso aabihii buu ahaa. Waqtigaa 60kii buuna raggaa hogaaminayay. Adna nin waalan baata, waxaad leedahay 60kii baad gabiyeyseen. Maanaan gabiyen 60kii, dowlad baan uba lahayn baa. Markii dambena wanagii waxaan ku yidhi markii dowladnimada Ingiriisku uu Talyaanigu siinayay koonfurtana, ninkii Talyaaniga ka qaadayana adeerkay buu ahaa. Taa haddii aan kaaga tago, waqtigii Daraawiishta koonfur ninkii ka talinayay waa adeerkay oo ninka la yidhaha Maxamuud Macalin Cagadhiig. Waa nin qayaada weeyaan. Macalin Cagadhiig waa raggii ugu horreeyey ee gobolkan la yidhaahda Hiiraan ninkii sameeyey buu ahaa.
Hadda Xawaadle uu dego magaalada Beledweyn, ninkii ugu horreeya buddhigay weeyaan. Taariikhda haddaad doonayso referencesgeeda iyo raadraaceeda, ordoo ka soo dhegeyso wiilka Mareexaan ee inoo dhexda ah. Ninkaas nin Dhulbaanta oo nin Mareexaana dhex binooye, waa ninka la yidhaahdo Idaajaa, kasoo dhegeyso. Anigu ninkaasaan ahaa 1900 iyo ka hor, ninkaasaan ahaa anigu Soomaali koonfur oo dhan u talinayay. Adiguna isinkaaga waxa u talinayay boqorkii Cismaan Maxamuudi sankii labada dhugood jarjir geeloodan aan qaadan jiray ilaa iyo Noobir ugu tegey. Shanta Cali nimaan ka dhalanayo wadnaha shiilinkaga taal ee shafka reer Maguura ah markaan ku gabiyey, mabaad Warsangeli ma aqoon gabigu wuxuu yahay, meel laga mar xataa ma aqoon. Raganimadu waxaa noo shaftiri shaaca diriireed, shaaruga libaaxlaanihiyo bahalkii sheegnaa, shay caana baanahay sida shaharka soonqaad idor waa shakabad midaan gashiyo midaan shidhaystaa, shan haddaan ka dilo anigoo neef shidhow qalay, garaad Faarax shoodada magala maalin sharareex, reer Jaamac baa uga shar badan shinaal colaadeed, iyaguna darmaantaan shakalo ilama sheegtaan, Warsangeli ceelkan shafdhiga iga kale sheex, nafta wuxuu ku sheelsheeliya calaashara. Rag ninkiisaa u gabiyo Siciid Qan wax Axmed weeyaan. Waa ninkii garaadkaaga ku dilay meesha la yidhaahdo maxay ahayday, Reedi, dagaalkii Reedi ee Habar Majeerteen iyo Naali Axmed isu galay. Markii horeyba ninkii seeftu qaadatay garaadkaagii buu ahaa. Ila markii dambe saldanada markii ceeb dhacdood meesha bedesheenay, ninkii dilay wuxuu ahaa wiil Naaliye Axmed u ahaa. Marka uu leeyahay Warsangeli ceelkan shaf dhigto iiga kale sheex, wuxuu leeyahay anigoo Naaliye Axmeda baa meeshan soo gal Warsangeli ka yaaca. Haddadan af Dhulbahantaan kugula hadlayay, Naaliye Axmed baad ka xidhay. Waxaa tiri Naaliye Axmedow qoortaag baa laydinku dhigay. Horta dee nimankaasi niman horta isceebeeyey bay ahaayeenoo dee yidhi niman meyda baanu qoodhahay taageen. Annaga su-aasha noo furan waxa weeyaan, seed nimanka qoodhahooda ka egteen? Seed ka ogaatay inuu ninka gusku taagnaa? Qofku markuu dhinto uu qabaa jidhkiisoo dhan xubima istaagto. Guskuna inuu taagmo iyo inuu yaraado waxa keena waxa weeyaan dhiigga badan ee kusoo dhacaya. Okay, malaha waa damiir la'dahaye. Qoodhataag waxaa ka dambeeyey waxay ahayd futataag iyo dabataag. Deegaan dhan hadda dabataag la yidhaha baa jiro, labada habrood ee hareera ila joogaba aan dabada kaga xiiray. Bal inaad hadda waxaad igu lahayd ma jeerteen baad nacabto, bal inaad Dhulbahanta cuqdad iyo xumaani kugu hayso. Meeshii la yidhi Dhulbahanta qoodho ku taagan waad sheeg sheegaysaa, waxaadna qiranaysaa inaan dabataag dhigay. Waxaasoo dhan kasii qosol badan. Waxaad tidhi annagu haddaynu Warsangelinahay noo hiiliya idmaanaa odhan. War miyaanad Ilaahay ka cabsanin malaa'ig garbahaaga saarnayn? Suldaankii Nuux Cumar, markii Nuux Cumar yubbe intay suuli dusha kaga xidheen ay ka carareen, ay Boosaso ka galeen, ninkii ka soo furfurtay annaga miyaan ahayn? Ukun Xaawo wiilbihin Caraalaa miyaanu ahayn? Iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Fu'aad Aadan Cadde, ee yidhi wallaahi bilaahi tallaahi suldaanka haddii la taabto wallahi waa lagu kala dhimanaya. Caqiladii Nugaaleed baa ahayn raggii ku dagaalamaya lahaa suldaanku noo in usuuli ku xidhnaado. Sakhraan iyaba ahayn raggii lahaa. Ta kale waxaaba kasii qosol badan, Ceergaabo waxaa tiri 91, 91. War Ceergaabo 91-kii shalay weeyaan. Markaan anagu lahaynoo Ceergaabo anagu aan iska lahaynba, oo ninkii u horreeyay aasaasayna adeerkay ahaa, Caaqil Caliyaro Shabin ahaa, ninkii ka heesi jirayna waa Cabdi Olol. Waxaan doonayaa muslimkayna daawanayaan inay ogaadaan, ma maqasheen mana aragteen oday la wareysanayo sagaashamiyadii oo odhanaya naag jinaan guursaday? Odaygaa waxaa la yidhaha Xasan Jaamac, waxaa la yidhahdaa Xasan Jaamac Olol baa la yidhaha. Ninkanan hadda idiin sheegaya Ceergaabo iska lahaabaa adeer u ahaa. Ninkaasina waxa uu adeer u yahay Xasan Jaamac Ololkan qaada heesta SSC ee tidhaahda maxay ahayday, Sool iyo Sanaag ee Axmed Biifiya ku jiraan. Cabdi Olol baa ninkaa la odhan jiro, nin organaagooda u murbaxay ciyaaraha buu ahaa. Marka jaandheerta laga hadlayna raggii iska lahaa nimanaan leeyahay Axmed oo reer Jiideeliyada bay ahaayeen. Gabadhii Saaqa ninka Warsangeliyo hadal celinaysa waxay lahayd: war ma aada jiideliyo ma ciyaarta jaandheer dhalinaad la jaataa iyo mala dheesha jiilka barikayada jihaadka jaanta ma wada celiseen oo naalayoo jibaysanana ma kuu jiibiyey helada. Marka laga hadlayo Sanaagna waxaa lasoo xasuusan jiray niman Naalaye Axmed oo wada Naalaye Axmed kale maaha, Cali Cali baa lasoo xasuusan jiray, niman Maxamed Caliya, Faarax Caliya, Samatar Caliya, Cabdi Caliya, Cigaal Caliya, Yuusuf Caliya, niman ba Cabdalle biyan Carhalay barikaya bihin Samatara. Marka la heesayna waxaa loodhan jiray: haddaan loo caliya caliyeen, haddaan loo ceeri gaabeen, sacabaan ceeri laga tumin, Cabdi Olol ka heesan oo Caliyara ka boodin. Cabdi Ololkan aan idiin sheegaya waa ninkan orginaagoodka ahee qalambaawiga ahaa ee ka heesi jiray buu ahaa. Caaqil Caliyaro Shibina ninkii Ceergaaba iska lahaa buu ahaa. Markii lagu yidhi Allah u naxariista Caaqil Caliyaro Shibina, Waxaa lagu yidhi, war Caliyarow ciyaarta jooji. Markaasuu yidhi, Caliyarow ciyaarta jooji, waa cirka jeexa soo dumi. Caliyaro Shibin ninkii uga dambeeyeyna wuxuu ahaa Baalbaal. Heesahan hadda Soomaalidu dhegeystay muusigale dharandhan dharan ninkii sameeyey ee dadka baray Xaaji Diiriye Faarax Cabdi Baalbaal buu ahaa. Bahasha la idhaha balwaduuna ka sameeyey. Waa ninkii ilaa iyo intuu Jigjiga aaday ninkii la odhan jiray Meytinaar iyo Dhugdhugle dhaantada ka qaaday buu ahaa, ee ogaadeen oo dhaantada fadhiga ku ciyaara uga dhigay inay istaaga ku ciyaaraan. Dhaantada hadda quruxda badan istaaga lagu ciyaaro wiilan liixooda baa keenayo Yuusuf Naalayaa, wuuna nimankii Cergaaba iska lahaa weeyaan. Heesahan aad dhegaysato miusigeedana ninkii keenay oo Cadan ka keenay wuxuu ahaa nin la yidhaha Cabdisinimo oo Samaroona. Bahashii ugu horreysay muusiga u saareenee balwada oo dhaantada laga soo minguuriyey bay ahayd oo nin la Axmed baa sameeyey. Bal in adeerow, anigu Dhulbaanta kale haddaan halkaas ka dhigo, afkan Aliya Axmed haddaan kugula hadlo, Warsangeligaa sheegaysa waan ku qaawinaya oo wallaahi ah. Ceerigaabo gaadhigii laga horey laga kaxaystay anigaa lahaa. Ceerigaabo isagoo Warsangeli ka jooga meesha la yidhaahdo Xagal oo uu soo geli kari laayahay, ciddii soo gelisa waxay ahayd aniga awowgay Caaqil Maxamed Faarax Jibriil oo wiil Bihin Caraalo Cigaal Caliya buu ahaa. Allah u naxariisto. Wuxuu dhintay 2020-kii, 105 sano ayuu jiray. 1916 intaanay Daraawiish jabin buu dhashay. Intaaba Warsangeli isagaa tuurta ku sitay. Si guudna nimanka la Bihin Caraalo Warsangeli dhaleen iyagaa tuurta ku sitay. Inaadar hadda waxaan ku leeyahay, waxaanad Dhulbahante kale doonan oo aanad niman la yidhaahdo Faarax Garaad oo aan waxaan kuri Muslimku aanu la hadlin aanad u doonan, oo niman Jaamac Siyaad la yidhaahdo idaan deegaan wadaagin aanad u doonan, oo aanad Muslim kale u doonan. Waxaan ku leeyahay, anigoo Naaley Axmedabaa deegaan Ceerigaaba iskale. Ogow, Ceerigaaba ciida galaa ku aasan. Dhulbahante waxa dhashay waa Faadumo Cabdalle Arab Sheekh Saxaaq. Faadumo Cabdalle Arab iyo Hartina waxay haayeen geyaan. Cabdalle Arab iyo Arab iyo Isaaqna Dhulbahante meel la ekayn. Sideed iiga dhaadhicinaysaa Jiidaloo Subeerawal ku aasan yahay Dhulbahantaa lahaan jiray? Adiga iyo ninka la dhaahdo Majeerteen iyo adigoo Warsangeli, anigoo Dhulbahantaa, meeshaynu ku kala baydhna waxaa la dhahdaa Harti kala baydho, waa bari hoostii. Anu meeshan dool baan kusoo galay, Jiidalina xoogii laba xiniyood baan qotay, dagaal baan ku qaatay. Haddaad doonayso taariikhda, waxaa qoray ninkii badmareenkahay la odhan jiray John Hanning Speke. Waxa uu ku qoray buugga la yidhaahdo The Adventures of Somaliland. Waxaad ka soo helaysaa deegaanka la yidhaahdo, maxay ahayday, Qabri Subeer oo aan ula baxnay Jid Cali. Annagu intaanu ku dagaalanay, Maxamuud Garaad intuu ku dagaalamay. Halka uu hadda Maxamuud Garaad ku aasan yahayna waa deegaanka annaga iyo idaga labadeen inoo dhaxaysa. Waxaa la yidhaahdaa Shimbiraale dushiisa weeyaan, oo meesha la yidhaahdo Higle Maxamuud Garaad. Dhulbahantana siduu u badan yahay Sanaag buu ku aasiyey. Faarax Garaadna wuxuu ku aasiyey Awrboogeysoo Sanaaga. Dhulbahantaha kalena intaasi ku wadaagsayin. Maxamuud Garaad iyo Jaamacteedii Gaadhiyaan intaasi ku wadaagsayin. Laakiin ninka dhulkiisa ka cararay oo shidan maanta la marinayo oo la bacsanayo oo suldaankiisa suuli ku xidhay oo suldaankan kalena maanta waxaan ku yidhi Nuuraafas ay gurigiisa ka qaadatay oo suldaankii kasii horeeyay markab lagu qaatay, ninka isimadiisa laga xaraabaysaa, inadeer, waa adiga, aniga maaha. Anigu Muslimka intaan wax la yeeshaan idhahdadana fuck you ku yidhaahda. Hooyadaa u sheeg waxa maanta labada maamule hareeraha iga xiga ay adiga afayeen kaaga dhinteen oo kaaga dhigteen.
Cabdigaraad.
Haddaan damcina Somaliland waa soo gaabinayaa. Oo haddaan damcina Somaliland isku dhacno, Shiina jawaabayo, Shiina Culay soo jawaabayo. Oo haddaan damco inaan Majeertee, waxaan ku yidhi Shaawoge iyo uu Axmed Fadcade iyo Cali Samantara iskarab yaacayaan oo labadaasiba ay adiga kusoo dirayaan. Ina adeero, waa xiniyaha aan leeyahay. Soomaali haddii maanta la yidhahdo Dhulbahantiya Warsangeli ka warrama, ina diina cinda Allahi Islaam, habaar weeyaan taas. Ha la yidhaahdo Dhulbahante iyo Naalaye Axmed ha la isbarbar dhigo, xaqaa'iqdu waa saas weeyaan. Waayo hadda waxaad doonaysaa inaad taariikhii Naalaye Axmed aad xad anoo ku arkaya tuuganimad intaa la eg. Aadan Siciid baa taa waxaad ka timi Laasqoray oo dekadaadii xataa waxaan ku yidhi bacaad ku cunay. Haddana waxaad doonaysaa Jiidali oo Subeer oo ku haasanya oon anigu degay oon anigu qaatay oon anigu yeeshay inaad igu tagan kugu soo gurmaday. War in adeer, maxaa kaa qaldan adeero? War waa idin salaamaya, ciid maarig.
Okay, sida.
Haa, horta niyahow, Dee meesha waxaa laga hadlayaa waa taariikh. In adeerow, horta jiidaliyada aad sheegaysid, hadda aniga kula hadlaya adeeraday baa ku aas, Allah u naxariistay, Bacayees gaari qabaala 91-ka laga qabso. Waa ragga Artur ay kula baxay. Aadan Jiiqle waa adeerkay, aabbaha ay la dhashay, iskooyo isku aabayihiin, ma garanaysaa? Waa raggii Jiidali Artur ay loogu bixiyey. Iska daa Warsageliga kale oo in adeer horta marka Jiidali raggii ka dagaalamay ilaa iyo waxa weeye Dagaari, ilaa Ceelafweyn, ilaa iyo waxa weeye bahalkii ilaa Ceeriga ragga ka dagaalamay, Damala Xagare wiilal Bohogasla waa ka dagaalamay. Waxaan ku weydiinayaa, annagu xitaa waxa weeye gabaya ku xusanta, gabay Sanaag meelaad uga xusan tahay inaad horta Sanaag dee Ceeri Gaabo iyo inaad ku dagaalantay iska daaye. Meesha adiga waxaa lagugu yimi 91-kii, waxaa lagugu yimi Buur Caanood baa lagugu yimi. Waxa weeye Buur Caanood baa la dhihi jiray, Xudun dusheeda weeye, taariikhda waa la yaqaanaa. Garaadadii meeshii la dhigay dhiigu golofiye, gabayaa lagaaga tiriyey, 800 oo nin baa maalintaa lagaaga diray. Qooritaag baana hadda magacii waa laga bedelo, Qooritaag baa loo bixiyey. Waxaa loo dilay macnaha maadaama SLM waxa weye halkaas xasuuq badan ee waxa weye dee dad maanta rag badan kaaga dhinteen. Anigu taariikhdaas 91-kii waa joogay, waxyaalo badan baan u joogay. Inadeerow, horta taariikh saasaa horta waxa weeye Sanaag iyo ama Ceergaaba ka tahay, maantana taad ka tahay. Hadda Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Dib Qarax inaadeer iyo Ardaa inaadeer maanta inaadan joogin, nin walbana wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, udan wuu ogyahay. Waxaa tiri suldaanka maantana kusoo celisay inaadeer Suldaan Cali Shire ciidanku watay ciidan Warsageliyay ahaayeen. Waxa weeye ciidan uu watay wuxuu u talinay Warse ilaa Berbere uu xukumay. Taariikhdiisa waxa weeye bilad sharaf ninkii siiyo boqorada Ingiriiska ee bilad siisa bay ahayd. Adigu Dhulbahantaa tahay, weligaa waxa weeye in lagu taliyo maayo, masku talisay? Ilaa aniga today maanta deegaankaygana waa xor. Waagaana Suldaan Cali Shire, haddana Suldaan Siciid baa jooga oo adeerkiisa. Adiga weligaa ma lagu waxa weeye masku talisay? Waagii horena sayidkii baad waxa weeye ku xukumayo inaad askari u ahayd. Markii dambe maxaa Siyaad Barre askari u ahayd, marna waxa weeye Somaliland baa askari u ahayd, marna Puntland baa askari u ahayd. War maanta 2023-ka